Mid uun baan halkan ka caddaynaya maanta: ciidanka Gooja Cadde fadhiya fadhiyi maayo, waa hubaal inaanu fadhiyin. Ama waa caqli baa imanoo de garan maayo, Ilaahay baa kusoo rogi Muuse caqli oo wuu la bixi, ama xoog baa lagaga saarayaa meesha. Xasan Sheekh Maxamuud anugu sida uu arrinta u address gareeyey ama uga hadlay maan jeclaysan. Waa madaxweynihii Soomaaliya. Dadkani waxay yidhahdeen Soomaliya ka tirsannahay, dadkani waxay yidhahdeen Xasan baa madaxweyne noo ah. Ilaa haddana Xasan anugu ma arag position uu qaatay. Ilaa hadda position cad oo Xasan Sheekh qaatay oo arrinkan ka qaatay maan arag. Wuxuu ku meeraysanayaa ha la wada hadlo, labada dhinac ha wada hadlaan. War laba dhinac oo isdilaya oo wada hadlaya ma jireen. Dhinac baa doonaya inuu dad Soomaaliyadood adigu madaxweyne u tahay ku khasbaan qadiyadaanay doonayn. Waxaan maqlayay adna oo had iyo jeer ku doodaa weligayna lama gumaysan. Inta lagu gumaystay baa sida dameerka lagu rarta, ood sheekh gaalka kaga soo qaadaysay naxash, ood ku keenaysay Berbere kaga soo qaadaysay, ood ku keenaysay sheekh. Haddii markaa xadka laga maarmi waayo, waxaan idiin sheegayaa in Ingiriisku intaanu inoo iman meeshii xadka inoo ahayd aanu sheegan doono. Taasina waa barcaduleedkeeda oo la dagaalankii aanu la dagaalanay Ingiriiska ayaanu ku luminay dhul aada u weyn, oo maadaama idinku aada raaciyadii Ingiriiska ahaydeen hadiyad laydiin siiyey, hanagu kalifina markaa inaanu raadino dhulkaa Ingiriisku intuu naga qaaday idinka idinku laaluushay, maadaama aad la socoteen. Labida gaatamo iyo beer baa inoo ahayd xad.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada waraysi gaara oo marti igu yahay mudane Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee Soomaalida, gaar ahaana kasoo jeeda gobolada SSC ama Khaatumo, gaar ahaana magaalada Laascaanood. Waan ku faraxsanahay inaad waraysiga naga aqbasho, mudane Xagla Toosiye, soo dhawo.
Waan dhawaahay, aad baan ku salaamayaa wariye sare Nuur.
Way bal intaanan usii gudagelin dunucda, waxaan jeclahay magaca Xagla Toosiye aad buu caan u yahay. Anigoo xilliyo hore maaragtay siyaasadda waa maqli jiray magacan Xagla Toosiye. Maxay ku baxday?
Xagla Toosiye waxay ii baxday aniga muddo yar, muddo dhow, 2004-tii. Maaha magac fog. Macnaha Xagla Toosiyena waxa weeye, Xagla Toosiye gubaa la odhan jiray.
Gubaa la odhan jiray.
Gu.
Macnaha xilli
Xilli gu ah, abaar xun baa dhacday. Markaa dad iyo dunyaba waa la fadhiistay. Ilaahay markaa wuxuu ka dambaysiiyey gu, gugaasoo lagu baraaray. Markaa dad iyo dunyaba la kacay. Kadibna ummaddii Soomaaliyada waqtigaa joogtay ayaa u bixisay Xagla Toosiye. Aniga markaa waxaa ii bixiyey, Allahu naxariistee, oday adeerkay la odhan jiray Xine Xiiray oo abwaan ahaa. Maraan imid iyadoo dadku iska yaraa dhiban yahay Buuhoodle 2004-tii, ayaan caawimo badan ka geystay abaartii jirtay. Markaa gabay buu tiriyey, gabayada ma qabto, gabaygii buu ku daray magaranaysa Xagla Toosiye baa Ilaahay noo keena. Halkii ba iga raacday. Marka iminka dee wax kaleba layma yaqaano, Xagla Toosiye la yaqaana. Xaglaha ma toostoosiye, waa gu.
Marka adigu raalli baa ka tahay lagugu yeero?
Ha, iminka waa magacayga rasmigaa wey.
Way, mudane Saleebaan, xilal kala duwan baad soo qabatay. Wasiirka caafimaadka Somaliland baad mar soo noqotay, mar kale iyadana wasiir kale aad soo noqotay, sidoo kale waxaad soo noqotay hogaamiyaha ama guddoomiyaha Khaatumo ama SSC ayaad iyadana mar soo noqotay. Bal hadda maanta waan ognahay xaalku meesha uu marayo Somaliland marka laga hadlayo, gaar ahaan gobolka Sool dhibaatada ka dhacday iyo guud ahaan SSC Khaatumo. Bal xaaladdu xagee maraysaa maanta?
Aad baad umahadsantahay, Nuur. Marka ugu horeysa, anoo ka faaidaysanaya fursaddan, waxaan doonayaa inaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamkaaba ugu hambalyeeyo curashada bisha barakeysan ee Ramadaan. Ilahay waxaan ka baryayaa inuu ina siiyo xasanaadkeeda iyo ajarkeeda iyo khayrkeedaba. Ilaahayna waxaan weydiisanayaa oo ka baryayaa wixii dulmi wada in Ilaahay inaga qabto. Intaan markaan ka gudbo, maanta xaaladda ka taagan SSC waa xaalad qof waliba oo Soomaaliya ka dharagsan yahay. Dagaalaa dhacay, burbur baa dhacay, Barakac baa dhacay. Intaba waxaa geystay maamulka Muuse Biixi. Manay ahayn inay dhacdo, sabab ay u dhacdaana may jirin. Marka anigu waa run, xilal kala gedisan baan ka soo qabtay Somaliland. Intii markii ka horreysana waxaan hogaaminayay kacdoonkii kan ka horreeyey SSC. Anigoo og in dadka SSC aanay marnaba raalli ka ahayn jiritaanka iyo rabitaanka Somaliland, ayaan siyaasiyiin isugu dayay anigu inaan bal dadkaa isu dumo oo isu keeno. Wayna noo suurtageli weyday, aniga rag kaloo fara badanba, saan horeba ugu sheegay waraysiyadeedii hore. Waxayna ka suurtageli weydayba kolleyba mar walba dhinaca kale oo u arkayey in aanay u baahnayn inay dhegeystaan waxa anagu aanu arkaynay inay xal tahay. Marka meesha imika waxaa ka socdaa waa dagaal, waa colaad, waa xasuuq, waa dhibaato, waa burbur lagu hayo qabiilka degan SSC oo qodiyadoodu tahay midnimo Soomaaliyeed. 32dii sannadood ee burburkii dowladdii Soomaaliyeedna aaminsanaa inay yihiin dad Soomaaliyeed ka tirsan Soomaaliya, iyo Somaliland oo doonaysa inay ku khasabto qadiyadda goosashada. Marka xaaladdu ma wanaagsana. Dagaalkanna Ilahay waxaan ka baryanaya inuu istaago, laakiin haddii aan dee Muuse aanu runta arag oo istaagin oo joojin dagaalkan uu wado, dagaalku uu dheeraanaya, khasaaruna uu badanaya.
Way mudane Salebaan, SSC dii aad hogaaminaysay ama kacdoonkii adigu aad madaxda ka ahayd iyo kacdoonka hadda ka bilowday 2 bilood ka hor magaalada Laascaanood, natiijadiisii markii dambe ay dagaalka iyo in shacabku qoryaha gurtaan ay noqotay, marka labada kacdoon la yidhahdo, maxay kula duwanaayeen?
Waxay ku kala duwanaayeen labada kacdoon mar indheergaradkii iyo aqoon-yahankii SSC ayaa arkay dhibaatada jirta, dabeetna iyagaa isxilqaamay, shir qabtay, go'aansaday dadka inay dhibaatada ka saaraan. Marna shacabkii ayaa dhibaatadii gaadhay oo dhadhamiyey dhibka iyo mushkiladda lagu hayo, dilalka qorshaysana lagu hayo, caburinta iyo khasabka lagu hayo. Marka iyagaa furka goostay oo kacdoon iyo gadood sameeyey. Marka waxay kala duwanaayeen marna waxaa hogaaminayey aqoon-yahanka iyo waxgaradka iyo isimada oo arkayey oo iyagu shacabka ka horreeyey o arkayay dhibaatada soo socota. Kan iminkana waxaa hogaaminayay shacabka oo arkay la xanuujiyey, dhibaatada lagu hayana arkay, caruurtoodii oo la laynaya arkay, waxgaradkoodii oo la laynaya arkay. Kacdoonka markaa saasuu ka bilaabmay iminka, saasayna ku kala duwan yihin.
Way khasaaro badan baa ka dhacay magaalada Laascaanood. Welina waxaad moodaa ciidamadii Somaliland waxay fadhiyaan duleedka magaalada, meesha lagu magacaabo Gooja Cad. Bal dadka aan Gooja Cadda sawir fiican ka haysan, aduu haddii aad sharaxaad naga siiso, maxay tahay Gooja Cad?
Gooja Cadde horta waa meel magaceedu dee mar hore u baxay, Somalilandna ay ka samaysatay saldhig weyn, muddona ay deganayd, dhufaysyo waaweynna ay ka qodatay. Mar walba Somaliland waxay aaminsanayd inay xoog ku haysato Sool. Marka waa meel ay ku urursanaysay muddo dheer hub iyo ciidan. Waa meel strategically ay ku talagaleen inay ka xukumaan oo ka caburiyaan Laascaanood. Waxay u jirtaa 3-4 kilomitr magaalada Laascaanood, haddaanan khaldanayn, maybe up to 7 kilometers, ilaa 7 kilomitr bay u jirtaa.
Marka halkaas hadda ku egyahay?
Halkaasay joogaan hadda oo difaac kaga jiraan ciidanka Somaliland. Markay doonaan kasoo dhaqaaqaano, magaalada kasoo weeraraan, madaafiic culculusna ay magaalada kaga soo garaacaan.
Halkaa ugu jirta.
Oo halkaa ku jirtaa.
Way mudane Salebanow, adigu dhowaan markii la furay ururada Somaliland u tartami doona xisbiyada, sida la sheegay, waxaad furatay xisbi la yidhaha, urur la yidhaahdo Ururka Shacabka Somaliland, haddana khaldanayn. Ururkaasi markii hadda dhibaatadu ay Laascaanood ka dhacdayna waxaad tidhi waa wixii dhan waa ka noqday. Sababta maxay ahayd?
Sababtu waa iska caddahay. Ururka waxaan u furay politically ama siyaasiyan inaan kaga qayb gallo Somaliland. Basekayguna wuxuu ahaa SSC. Taageerayaasha ugu badanayn lahaana kuwa SSC bay ahaayeen. Marka markii xaaladdu ay noqotay in taageerayaashaydii lala dhaco madaafiic, in magaaladii ugu weyneed ee taageerayaashayda la weeraro, in si aan kala sooc lahayn loo laayo caruurtii, dhallinyaradii, dumarkii, waayeelkii, in si aan kala sooc lahayn loo duqeeyo magaaladii, masaajidadii, cusbitaaladii, si aan naxariis lahayn in loo galo dadkaygii, markaan arkay, waxaan arkay inay aada u fog tahay inaanu isku siyaasad noqon karno aniga iyo ninka waxaa geysanaya. Moji inaad aragtay, waxaa jira wiil yaroo dhalinyaro calan isagoo calan saa u raxaya dhashiike madaxa lagaga dhuftay. Dhashiike waa anti aircraft. Cadowga cadow ugu xuni ma samayn karo ficilkaas, ma samayn karo ilmo yaroo 14 jir ama 15 jira inuu dhashiike loogu talagalay inuu diyaarad soo rido madaxa kaga dhufto. Marka markaan arkay cadowtinimada iyo dhibaatada lagu sameynaya dadkayga ayaan qaatay go-aankaas. Isku siyaasad ma noqon karno, isku meel uma jeedi karno, isku meel uma socon karno. Sababtay igu kaliftay inaan ka baxaana waa damqasho aan ka damqaday dhibaatada dadkayga lagu hayo.
Okay, gebi ahaanba markaa laabatay ururkii mise risaabad gashay?
May, gebi ahaanba siyaasaddii Somaliland waan ka laabtay, farahaan kala baxay, waan caddeeyey.
Way SSC Khaatumo marka laga hadlayo, horey waa run siyaasi Somaliland xero laga soo qabtay baad ahayd ilaa laba jeer haddaan khaldanayn, aaminsan siyaasadda Somaliland, laga yaabo madaxda markaa joogta ama kala fikir duwanaada ama isku fikir ahaada, laakiin siyaasadda guud aaminsan baad ahayd. Maanta maxaad aaminsan tahay?
Maanta waxaan aaminsanay wax dadkaygu aaminsan yahay. Shalay anigu siyaasi baan ahaa. Xaaladeedu marba sibay ahayd. Colka waraf ma lagu dayey ayaan gaadhay inaan is idhaahdo bal qoladan Somaliland halkan taagan bal waxa hayaan la eeg. Wixiina wuxuu dhalay wax maanta taagan. Soomaali baan ahay anigu, Soomaali baan ahay.
Way markaas waa caadi yahay. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi in shacab banaanbaxaya oo aan qoryo wadanin oo hooyooyin iyo caruura oo sida sheegaysa dhalinyaro yaryar oo calan la ordayo shika laga dhaco kadib dilkii Allah u naxariistay Hadraawi, in taladu halkaa ay gaadho oo shacabkii xabad loogu jawaabo ilaa maanta meesha la joogo lasoo gaarayo, ma waxaad is leedahay aqoonta aad u leedahay Muuse Biixi marka aad ku baysgarayso, ma talo khaldan oo la siiyey buu qaatay baad is leedahay, mise wax isaga kasoo fulay baad is leedahay in halkaa hawshu gaadho?
Waxaan aaminsanahay Muuse waa nin madax adag, waan aqaan anigu. Waa nin aftaag badan. Tan imika Laascaanood ka dhacday kuwa ka horreeyey oo dadkiisa ah oo Burco iyo Hargeysa iyo Ceergaaba ka dhacday oo xabad la dhacay dhalinyaro yaryar oo siidhi afufaysa. Siidhi bay afufayeen, calanna may wadan, dhagaxna may tuurayn, siidhi bay afuufayeen, rasaas buu la dhacay. Marka waxaan aaminsanahay inay caqligiisa tahay ee aanay ahayn talo cidi siisay. Waxaan kaloo aaminsanahay inuu markii horeba aanu ku talagelin oo garbihiisa taagin cid caqli u saaxiib ah oo la talin karta.
Oo wixii khaldanna ka qaban karta, wixii saxanna ku taageeri karta.
Waa sidaas weeye. Cid la talisa markii horeba muu samaysan. Waxaa la yidhi xiniyihii kuwa kugu jira maa kuwa garab taagan. Nin ragihiina waa ninka urursada ragga talada iyo caqliga u saaxiibka ah. Ninkaasi dadka la shaqaynaya nin la talin karaa ama ka joog odhan karaa ama odhan karaa madaxweyne arrintaas waa khalad kuma jiro.
Falsafadu uu aaminsan yahay markaa maxay tahay bas?
Anugu malayn maa inuu falsafad baa aaminsan yahay. Wax iska celin un buu aaminsan yahay. Waxa la wax iska celin.
Maanigaa reer hebel isu kay xariifinayaan? Maaniga dee ninka aanu ognahay qorshaha ugu talagalsanaa Garxajis iyo meeshuu marinayay, haddaan Ilaahay tan keenin, Ilaahay waxa weeye, maxaa la odhan jiray, Garxajis buu nagu furtay. Waxa weeye ma aha nin caqli iyo talo iyo nidaam ku socda maaha. Waa nin wax iska celi uun. Qof aad moodo markuu yaraa in la ciilay, oo had iyo jeer qofka markuu yar yahay la ciyaalka kale dhibaane, dilaane, feedhaane, markuu weynaada hadduu awood helo dadka wuu baabiyaa. Sidaasoo kale u dhaqmaya ninkii. Cidna dhegaysan maayo, caqligiisina kuma filla.
Way Khaatumo dhib badan oo dhacday maanta, magaaladii dadkii lahaa baa gacanta ku haya Laascaanood. Ciidamadu saan hore ugu sheegay Gooja Cadday ku sugan yihiin. Halkaa marka la taagan yahay, dhinacee loo dhaqaaqi karaa baas leedahay? Ma in Muuse uu ciidankiisa kala baxa meesha? Ma in wada hadal la isugu yimaada? Hadda xaggee halkaa looga dhaqaaqaya?
Nuro, waxa weeye runtii xaajadu imka meeshay taagan tahay waxa weye horta meel dib loo noqonayo ma jirto. Haddaan sheegayaa, hadduu i dhegeysanaya Muuse hore, horta Muuse wax sheegis u harsani ma jirto. Aniguna shaksi ahaan wax damboon u sheegayaa ma jirto, waayo waa nin aan waxba dhegeysanayn, maskaxdiisa caqligiisa yar mooyaane. Culimadiinkoodii buu dhegeysan waayey, ismadii buu dhegeysan waayey, waxgaradkii buu dhegeysan waayey, ganacsatadii buu dhegeysan waayey. Waa nin kelidii isdhegeysta. Marka anigu dhowr jeeroo horaan ku yidhi, Muuse, ciidankaaga la bax. Tala dambe oo igu harsan iyo wax dambe unu sheegaya ma jirto, laakiin mid uun baan halkan ka caddaynaya maanta: ciidanka Gooja Cadde fadhiya fadhiyi maayo, waa hubaal inaanu fadhiyin. Ama waa caqli baa imanoo garan maayo, Ilaahay baa kusoo rogi Muuse caqli oo wuu la bixi, ama xoog baa lagaga saarayaa meesha. Dadka deegaanku waa ka go-an tahay inay dhulkooda iyo dadkooda u madax bannaanaadaan. Cid imika aan idhaahdo warniyahow haddaad fadhi, hadduu sii fadhiyana khasaaruhu badanaya, haddii la damcayna xoog lagaga saarana khasaaruhu wuu sii badanaya, aynu fududayna ciidanka meesha ka saarana ma jirto. Marka Muuse go-aan buu gaadhay, wax uu xasuuqi karaya xasuuq, wuxuu dumin karayay dumi. Iminkana go-aankiisa waxa weye inaanu bixin ee uu halkaa ciidanka ku hayo. Deegaanka, dadka shacabka ee deegaankooda difaacanaya ee xaq u dirirka ahina waxay go-aan ku gaadheen in ay wadaan halgankaa ilaa ay kuwan gardarrada meesha ku fadhiya meesha ka saaraan. Marka waa laba arrimood oo aada lid isugu ah, markay isku dhacaanna khasaaruhu badanaya mar walba, mas-uuliyaddana waxaa iskale Muuse.
Way sida madaxweyne Muuse uu sheegay, rag kaloo siyaasiyiina oo Faysal Cali Waraabe ka mid yahayna iyaga laftooda ka maqlay, golaha wasiirada Somalilandna ay communique kusoo saareen, waxay sheegeen Laascaanood dadka ka dagaalamaya inay yihiin huwan iyo dad is urursaday. Waxaa la magac dhabay dowladda deegaanka Soomaalida ciidamo ka socda. Waxaa sidoo kale la sheegay Puntland ciidamo ka socda, Jubbaland iyo maaragtay meelo kale ciidamo ka yimid ba iyadana la carabaabay. Dad isu tegay oo kale oo argagixisiy wax lagu sheegayna waa magac dhabeen. Marka laga yimaado dadka reer Laascaanood iyo dadka reer SSC ama Khaatumo, adi hadda Jigjigaan kugula kulmay, ma jiraa cid kale oo dagaalkaasi ku jirta oo garab idinku siisay inaad Somaliland la dirtaan?
Horta su-aashii hore in yar dib ugu noqdo. Sababta aanay dadka deegaanku u rabin in ciidamada Muuse fadhiyaan Gooja Cadde waxa weeye madaafiicda joogtada ah iyo duqeynta joogtada ah ee uu magaalada iyo shacabka ku hayo loo dulqaadan maayo. Taasaana kalifaysa oo khasab ka dhigaysa oo xoog in lagaga saaro ku kalifaysa dadka.
Marka madfaca Gooja Cadde laga soo tuuro magaalada toos?
Magaalada toos u dhacaya, 24-ka saacadoodna wuu soo garaacaya magaalada. Muuse madfacaad ka soo tuuraysa Gooja Cadde, dadkani u adkaysan maayaan. Waad ka tegaysaa Gooja Cadde, way kuu roon tahay inaad baxda imika intaanay namo badan oo labada dhinac ahi dhiman.
Intaan nafo badan, khasaare badani dhicin. Haddaad se bixi weydo, waa khasab, adigoo liita oo dabada labada lugood dhexdooda kula jiraad baxaysaa. Taa waxaan ugu noqday su-aashii hore. Su-aashaad weydiisay waxa weeye ee kale, Laascaanood ayaa ka dagaalamaya. Laascaanood waxaa isku difaacaya oo maatidooda iyo dadkooda iyo hantidooda iyo dhulkooda difaacaya waa dadka deegaanka, waa qabiilkii deganaa Ilaahay ku beeray. Cid kale oo joogtaa ma jirto. Waa run, dhaqan baynu leenahay. Marka dagaal dhaco, intii isku qabiilahayba way isu gurmataa. Gurmad badan oo ka yimid beelaha la dhashay Dhulbahante waa joogaan, waa buuxaan, waana dagaalamayaan, waana sida dhaqanka Soomaalidu yahay. Harti wuu yimid, Ilaahayna ma gaadhsiin weli inaanu u baahano gurmad kale. Kililka Shanaad iyo dowlad deegaanka Soomaalidu waxay isku dayday oo ka shaqeeyeen Etoobiya o dhani in la joojiyo hawsha. Wax ciidana oo ka yimid xitaa qabiilada dega ee ay isxigaan Dhulbahantee qof kama soo ciidamin. Ciidan kale oo joogaa ma jiro. Federaalka lagama iman, Puntland lagama iman. Haddii laga yimidna waa ciidamadii Dhulbahantee, oo taasna horaan u sheegnay. Ciidankii ciidanka qaranka Soomaaliyeed ka tirsanaa ee Dhulbahante, iyadoon cidi soo dirin oo cidi soo abaabulin bay yimaadeen. Waa nin walba hooyadii iyo walaalkii iyo adeerkii iyo baa halkan lagu garaacaya madfac. Damiirka iyo dadnimada khasbaysa inuu shaqadu hayo joojiyo, dadkii soo yimaado. Kuwii Puntland ka tirsanaa sidoo kale. Laakiin meesha waxaa ka dagaalamaya waa Dhulbahante iyo hartigii usoo gurmaday. Way caddahay, argagixiso waxa la yidhahdana ma joogto. Dowlad deegaanka oo dagaalka galayna ma jiro, mana iman. Dowlad ahaanna kumay gelin, shacab ahaanna kumay gelin. Marka arrintaasi waxa weeye, fulaha wax ka eed badani ma jiro. Fuluhu had iyo jeer marka horena lama qaban karo ee uu dagaalka doonayo. Marka la garaacana wuxuu dhahdaa, "Wallahi waan dili lahaaye, qofkaas ay qabtay," iyo dadkii kala qabanayay iyo xitaa ku daraa lug buu qabtay iyo gacan buu qabtay. Meesha dadkii lahaa baa ka dagaalamaya, xaq bayna ku dagaalamayaan. Waxa weeye.
Maxay ku iman kartaa aadan marka in la yidhahdo dowlad deegaanka iyo Puntland iyo qola kale iyo ciidamo soo diray oo meesha ka dagaalamaya, iyo weliba in la yidhahdo argagixisaa meesha joogto, Shabaab iyo Daacish iyo waxbaa meesha yimid?
Waa eed fulaynimo. Waaniga kuu sheego, fulaha marka horena wax ka qaylo iyo sanqarh badan markuu qof weerarayo, marka la garaacana 100 eedood buu sheegaa. Marka anu waxaan arkaa oo odhanayaa waa eed fulaynimo. Muusow, cid aan dadkii deegaanka ahayn oo kula dagaalamaysa ma jirto. Harti baa kula dagaalamaya, wax iska celi adigaa dalbadee.
Way taliyaha ciidanka Somaliland Nuux Taani dhawaan waxa uu yidhi magaalada waa u turnay, waana u turaynaa, shacabka iyaga weeye. Laascaanood marka la joogana madaafiicda kusoo dhacday, sawirada laga soo qaaday aniga lafteedu arkay, wax isha bini aadamku ay fiirin karta maaha. Ma is leedahay Somaliland iyo ciidamadoodu wax ay ula hadheen Laascaanood iyo dadkiisiba jira?
Taasi waxaan warkaa un anigu hadal taagwaa. Ninkaa Nuux la dhahdo wuxuu ku hadlay caruur calama wadatuu dhashii kala dhacay. Nuux Taani caruur calama lulaya oo afri teenagers, 14 jir, 15 jir, 16 jir ayuu madaxa dhashiika kala dhacay. Ma u malanaysaa nin xabad kusoo ridaya inuu turanayo? No, no, ma turin mar hore iyo mar dambe midna. Wixii uu awood lahaa isaga iyo ciidanku taliyaha ka yihi waxba uma harsanaa, waxba uma harsanaa. Ninka ilmaha yare 14 jirkaa dhashiikaa madaxa kaga dhufta, ilmo yaroon qori haysan oo xabad ridayn oo dhagax tuurayn, calan lulaya, ninka xabad dhashiikaa madaxa dhashiika kaga dhufta, miyaa u turaya ciidan magaaladiisa difaacaya? Waa maya. Marka turaale ma jiro ee tamar baa halkaa dhigtay, tamar baa halkaa dhigtay.
Way guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland, mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed, isna waxa uu waa siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaankan. Warkiisa waa caddeeyey, welina wuxuu ku sugan yahay Deegaamadii SSC, adigoo Xagla Toosiye aan laba jeer wasiir soo noqday, siyaasi macno weyn ku dhex lahaa geeskana ah, adigana warkaaga waa horeyna waa u cadaysa, haddana waa cadiya. Wax xiriira oo madaxda Somaliland ay inla soo samaysay oo hawshan in la dejiya ma jira?
Maya. Waxaa xiriir sameeya oo xal raadiya oo cid la hadla oo cid doondoona qof caqligiisu shaqaynayo, doonaya inuu xal raadiyo. Meeshan hawsha socotaa ma aha hawl xal loo doonayo. Nalamay soo xidhiirin, aniga kolleyba laylama soo xidhiirin. Maalmihii hore ee hawsha socotay oon anigu isku taxallujiyay inaan xidhiir sameeyo, talooyinkaan gudbiyena lama dhegeysan. Iminkana xidhiidh ya.
Muuse ma isgaarteen markaas?
Ha, Muuse waan la hadlay, waan la hadlay.
Waa markii hawsha bilowday.
Hawsha bilowga ahayd. Waxaan ku uri maantay dabaqabashalada maantaa la joojin karaa. Geesi noqon, la bax ciidankaaga, khasaaraha jooji, dhiiggan dadkan ehelkee is ah jooji, ciidanka qaad, dadku nabad ha helaan, fursad sii nabadda, wadahadalka fursad sii. Muu qaadan, muu qaadan. Marar uu samaynayay jilid nin nabad doonaya inuu yahay ayaa jirtay. For example, markii uu soo diray isimada reer Sheekh Isxaaq iyo Samaroon ee uu yidhi isimadaas waxaan diyaar u ahay inay nabad dhaliyaan, markay yimaadeen Caynabo iyagoo xidhiidhkii isimada SSC doonaya ayuu afar jiha ka weeraray subaxii Laascanood. Markay caawo kale Caynabo yimaadeen buu subaxii afar jiha ka weeraray. Waa ismadiisa hadduu soo diray marka oo dad aada u tiro badan ku dhinteen. Marka nin waxaan joojinaya maaha. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu inaga fududeeyo, insha Allah.
Dhawaan waxaa saxaafadda la hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Saylici. Maxaa kaaga baxay wareysigiisa?
Saylici si wacan baan u aqaanaa. Waxaa iga baxay in uu yahay nin loo soo dhiibay hadal baaqiya oo Muuse odhan kari waayey ama ka baqay.
Maxaad ula jeedaa?
Saylici wuxuu saddex qodob buu ka hadlay. Mid waxa weeye Cabdirisaaq Khaliif oo weedeeyey. Midna waxa weeye Lascanood yidhi xoog ayaynu ku qabanaynaa. Midna waxa weeye 94-kii iyo Garxajis iyo wixii Muuse iyo groupkii markaa joogay ay ku sameeyeen. Saddexda masalo midna Muuse kama hadli karo, khudbadiisi maalinta dhawedna kuma dari kareen. Waa mid arrimaha Garxajis uu 94-kii sameeyey lagu eedeynayo ma soo qaadi karo Muuse Bixi. Midda labaad, xoog baan Laascaanood ku qabanayana ma odhan karo, maxkamaddii waxbaa ku socda oo waxa la yaala wuxuu imika yidhahdo waa loo adeegsanayaa. Cabdisaaq Khaliifna waa nin la awoodo oo la doortay oo ninkii saddexaad ee dalka ah oo kama hadli karo. Marka wax ay odhan kari waayeen Muuse iyo xertiisu oo ay ka baqayaan ayaa loo soo dhiibay, waana ka xumay inuu iska garan waayey. Waxba lagama weydiin dagaalka socda.
Xilligu bilaabay.
Markuu bilaabanayay ilaa iyo hadda lama talageliyo. Deegaankiisa uu madaxweyne ku-xigeenka u yahay wax lagama weydiiyo, lagalama tashado.
Awdal baad ujeedaa?
Awdal waxba lagama weydiiyo, kamana taliyo. Waa miskiin meesha iska jooga. Waana ka xumahay isagoo aakhiru cimrigii Somaliland maraya oo waxa u harsanba ay bilo yihiin in Muuse isticmaalo. Marka Garxajis 94-kii wixii dhacay iyo wax maanta socdaana isku mid maaha, shaqana iskuma leh.
Maxay kula duwan yihiin?
Hargeysa la isku dilay iyo Burco, reer Sheekh Isxaaq baa isdilay dhexdooda. Maanta Way ka durugsan tahay. Nin baa dadkii ku tumanaya, kibraya, wuxuu doono samaynaya, caruur yar dhashiika madaxa kala dhacay, qadiyadu u dagaalamayo iyo wuxuu samaynaya aan la garanayn, dal dhan oo isaga gacanta ugu jiray sidii awr buubaala ku tuntay. Marka iska celinta ka socota Laascanood la mid maaha tii taa 94-ka. Waxay ahayd arrin reer Sheekh Isxaaq dhexdooda u taallay, iyagaana og sababta iyo waxa keenay. Laakiin tani waa qadiyad imika durugsan. Cabdiraxmaan Saylici, war aamus baan leeyahay. Intii hore maad hadlaynay, waxna laguma weydiinaynay. Inta yara ku harsan haddayba sii jirto meeshu, waxaaga yaraa iska qaado, iska nafis.
Laakiin inuu yidhaahdo macnaha Lascaanood xoog baa ku qabanaynaa, iyadoo aan ognahay xoog iyagoo marka horeba ku hayay in shacabkii iyo awooddii bulshadu markay kacday in ciidamada Somaliland xoog looga saaray, maxay soo kordhinaysaa?
Waxba mana ogeyn xoog aan lagu hayn karin imika Laascanood. Waxaad moodaa nin inta isagoo hurdo loo tegay la toosiyo, la yidhi sidaa dheh. Xoogna dee iminkaba haddii lagu qaban karo waa lagu hayn lahaa. Xoogna xal maaha, xal maaha dagaal, xal maaha. Gardarrada cidda wadda waa la ogyahay. Cabdirisaaq Khaliif waa guddoomiyihii baarlamaanka Somaliland, waa ninkii saddexaad ee Somaliland tan iminka la difaacaya Muuse leeyahay way dumaysaa. Waa ninkii Somaliland u tegey Laascanood si uu u baadho xogta. Wixii uu soo saarayna waa la diinayana. Waxa weeye, maxaad been u sheegi weyday ama maxaad runta uga hadashay? Wuxuu sheegay in meesha dhib ka dhacay, xasuuq ka dhacay, xukuumaddu geysatay, Muusena uu dhegaysan waayey talooyinkii uu soo jeediyey isagoo guddoomiyaha baarlamaanka. Dee Cabdiraxmaan Saylici waxaan malaynayaa isaga haddii Awdal la garaacayo, tani Awdal ka taagan tahay, siduu yeeli lahaa unbuu inoo sheegay. Laakiin Cabdisaaq waa ku bogaadinaya, waan ugu hambalyeynayaa go-aanka adag uu qaatay iyo siduu dadkiisa isu dhinac taagay.
Aada iyo aad baa mahadsan tahay, mudane Xagla Toosiye. Gabagabada ayaan ku dhownahay. Waxaan jeclahay inaan wax kaa weydiiyo. Hadda waxaad ka dhawaajisay Muuse maxkamad baa ku socota. Yaa ku wada maxkamadda?
Maxkamad iyo dhibaatadii meesha ka dhacday, Muuse iyo cid kastoo kale oo ka mas-uulaba, dadka SSC way wadaan. Ummadda Soomaaliyeed ee wanaagga jecelna way wadaa. Caalamkuna waxa meesha ka dhacay wuu arkaa oo waa la wadaa. Wixii meeshaa ka dhacayna ifkana Muuse ka mas-uul oo lagula xisaabtamay, aakhirana Ilaahay isagoo kala xisaabtamaya.
Idinka reer SSC ahaan ma idin qorshaysan haddaad kula xisaabtantaan?
Ka hadhi mayno wax meesha ka dhacay ciddii samaysay. Marnaba ka hadhi mayno, sina uga hadhi mayno, sina uga hadhi mayno.
Way madaxweyne Muuse Biixi waxa uu ahaa korneel ka tirsan ciidamada Soomaaliya dowladdii kacaanka. Wixii uu 90 iyo ama 88-dii diidan idhaahde inuu 2023 sameeyo, siday u muuqan kartaa marka dhinaca caalamka la yidhaahdo?
Waxay u muuqan kartaa horta marka hore shakhsi ahaan Muuse wixii uu ka baxay ee ka dagaalamay inaanay qadiyad ahayn ee ay uun iska ahayd waxaan la garanayn. Waayo hadduu qadiyad u dagaalamay oo ka dagaalamay dulmi, muu sameeyeen waxaan imika sameynayo. Ta labaad waxa weeye, waxay kaloo ku tusaysaa haddiiba uu dulmi ka dagaalamay oo aynu kaba dhigno inuu dulmi iyo kacdoonkii shacabkiisa caawinayay, samaynta iminka tan samaynaya waa badheedh iyo argoosi uu shacabkan oo loo tirinayo inay ka tirsanaayeen dadkii dowladda lagu xamanayay, inuu nabaradii Hargeysa ku dhacay aanu iloobin uu argoosi iyo badheer u samaynaya. Waxan waa labadaa midun, inay argoosi tahay iyo ina 88-kii aanu qadiyad u dagaalamayay, qabiil u dagaalamayay, iminkana tan u arko in ay tahay arrin qabiil oo qabiil ahaan iminkana ku dagaalamayo, markaana qabiil ahaan ku dagaalamayo, iminkana qabiil ahaan ku dagaalamayo. Saas umaan u arkay anugu.
Way madaxda dowladda federaalka Soomaaliya qadiyadda siday uga hadleen, sidaad aragta adiga siyaasi ah?
Run ahaantii Xasan Sheekh Maxamuud anigu sida uu arrinta u address gareeyey ama uga hadlay maan jeclaysan. Waa madaxweynihii Soomaaliya, Dadkani waxay dhahdeen Soomaaliya ka tirsannahay, dadkani waxay dhahdeen Xasan baa madaxweyne noo ah. Ilaa haddana Xasan anugu ma arag position uu qaatay. Ilaa hadda position cad oo Xasan Sheekh qaatay oo arrinkan ka qaatay maan arag. Wuxuu ku meeraysanayaa ha la wada hadlo, labada dhinac ha wada hadlaan. War laba dhinac oo isdilaya oo wada hadlaya ma jireen. Dhinac baa doonaya inuu dad Soomaaliyeedood adigu madaxweyne u tahay ku khasbaan qadiyadaanay doonayn. Waxaad u dhaaratay ummadda Soomaaliyeed, madaxweyne Soomaaliyeed baa tahay. Qaado positionkaaga aad ku leedahay hawshan, adaa mas-uulka ah waxaa meesha ka socda. Dadkanna waxay ka tirsan yihiin Soomaaliya. Maanta taarikh baana qormaysaa, taariikhdaa qormaysaa. Haddii sida aad imika hawsha u waddo ay kusii socoto, waxaa diiwaanka kuu gelaya inaad tahay nin jilicsan oo Soomaali u diriraysa midnimadii Soomaaliyeed iyo Soomaali u diriraysa inay Soomaali kala goyso, ka soo qaada inay isku mid yihiin. Markaa dib isugu noqo, Xasanow, oo caddee positionkaaga toosoo caddee.
Way su-aasha u dambaysan ku weydiinayo, mudane Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, waxaa weeye: laga soo bilaabo 2007-dii, sidaan taariikhda ku hayo, ilaa 2023 inta udhexaysa bay Somaliland haysatay Laascaanood, soo sidaa ma?
Waa saas.
Waxaa soo maray dadka SSC dad badan oo aqoon-yahan iyo indheergarada oo laga yaabo inaysan rabin gooniisutaagga Somaliland iyo kamid ahaanshaha Somaliland iyo deegaanadaasi. Adiga oo kacdoonka SSC hogaaminayay baa ka mid ahaa. Allah u naxariistay Professor Cali Khaliif Galaydh oo isagana madaxweynihii Khaatumo noqday, dadaal badan iyo juhdi badanna bixiyey sidii dadkaasi ay aayahooda uga tashan lahaayeen baa soo maray. Rag kale oo magac iyo miisaan lana way jireen. 15-kaa sannadood ama 16-kaa sannadood talada uu Dhulbahanta waaye ee uu maanta helay maxay tahay?
Horta wax walba Ilaahay baa maamula, wax walbana waxay ku socdaan qadarta Rabbi. Waa run, Somaliland 15 sannadood bay Laascaanood joogtay. 15-ka sannadoodba kumay joogin xoog iyo awood ay Somaliland leedahay. Dad aada u tiro badan oo reer Sheekh Isxaaqa baa aaminsan in xoog lagu haystay Dhulbahante deegaankiisa Laascaanood ka mid tahay. Waa been. Dhulbahanta isagaa is haystay, Dhulbahanta isagaa isku dilay Laascaanood, iyagoo qaybna Puntland tahay, qaybna Somaliland tahay. Isagaa ku kala adkaaday. 15-ka sannadood waxaa suurto gelinayay in Somaliland ka taliso Laascaanood. Cudud military may ahayn, waxay ahayd cudud Dhulbahante. Nasiib darra waxaa dhacday Somaliland kamay faa'iidaysan joogitaankii iyo waqtigii ay meesha joogtay. Qorshe dheerna kamay lahayn oo ay kusii hanato kuna sii hogaamiso deegaamada. Waxay ku dhaqday nidaam cunsuriyeysan, nidaam kala saarsaarida, nidaam qabiilaysi. Waxay ku guuldaraysatay inay sugto amnigii dadkii deegaanka iyo meelihii ay ka tilinaysay. Waxaa dhacay dilal qorshaysan oo kale isdaba jooga. Waxaa la yaab leh dilalka qorshaysan isdaba jooga oo aada u tiro badan inaanay Somaliland hal mar keenin ama caddayn cidda dishay iyo sababta ay u dhacday. Marka dadka meesha degani ay yidhahdaan yaana laynayana, jawaabta heli jiraan waxay ahayd idinkaa islaynaya, isdaaye. Waxaa dhacday oo foolxumo ah oo wax iyadana laga naxo ah in markii dambe eedii meeshaa ka dhacaysay dusha laga saaray dad Soomaaliyeed oo muddo dheer deganaa Laascaanood oo Koonfur Galbeed ka soo jeeday, oo lagu eedeeyey inay iyagu yihiin dadka dadka laynaya. Marka Dhulbahante waa dad wanaagsan oo samray. 15 sannadood bay samrayeen. Wax walibana waxay leeyihiin xad. Xadkii bay gaadheen ay ka kaceen ama shacabku ka kaco waxa ka dhacaya meesha. Markii ay mudaharaadeen ay yidhaahdeen yaa Hadraawi dhintay, Allah u naxariistee, waa markaa madaxa dhashiikaha lagala dhacayo carruurta.
Iyo gabdhaha. Midnimada Dhulbahantay markaa waxaa keenay tacadigaas foosha xun ee arxandarada ee aan muslimnimada ahayn ee lagula dhaqmay. Somalilandna iyadoo hays eersato, iyadaa ku guuldaraysatay